Xildhibaan Cabdixakiin, 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaad ka mid ahayd xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddeerna senatar ka mid ah Aqalka Sare. Maalinkii labaad Villa Hargeysa waxaa ka soconaya dood ku aadan miisaaniyadda iyo sidoo kale mashruucyo badan oo laisku haysto, maamul goboleedyada qaarkood aan la gaarin. Wasiirka maaliyadda weli wax uu qiri laayahay in lacagaha la qaadanayo ay deen yihiin iyo in kale. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa ogaantiina 5-tii sano ee lasoo dhaafay miisaaniyadda inta la xiray oo aad ka warqabteen iyo inta sane aan la xirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin marka hore. Waxaa weeyaan miisaaniyadda annaga 5-tii sano lasoo dhaafay waan la shaqaynaynay. Aniga xogayihii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka ayaan ahaa. Runtii dhowr mulaaxado ama dhowr arrimoodoo waxaa jira marka wasaaradda ay doodaheedii ilaa shalay socday marka la fiiriyo dhowr arrinaa ka soo baxaysa oo xoogaa aan isleeyahay waa mulaaxadaad muhiim ahoo inay ama wasaaraddu saxdo ama golaha uu si fiican isu dultaaga u baahan. Mid waxaa weeyaan mashaariicda dalka iyo dhaliilo badan baa ka jira say u shaqeeyaan iyo cidda maamusha iyo meelaha ay gaaraan iyo qaabka loo qaybiyo intaba dhaliilo xoog laha ka jira oo kusoo weliba dee marka la fiiriyo wasaaraddii wasiirkii marna wuxuu leeyahay mashaariicdan wasaaradaha maamula, wasaaradaha ay tahay inay hawshaas ay iyagu qabtaan, innaga waxba nagama khuseeyaan. Marna dhinaca kaleeto mashaariic aad u xoog badan ayaa oo 100 milyan ka badan ayaa hoos imaanaya wasaaraddii maaliyadda oo mashaariicdii ka mid ah. Marka meelahaas yaraha waxay muujinayaan xoogaa inay isdiideyso hay-ado ama mashaariic ay ahayd inaysan wasaaradda maaliyadda hoos tegina, wasaaraddii ayaa hoos jooga oo ay wasaaraddii xisaabinaysaa oo gacanta ku haysaa shaqadoodii. Taana dee waxaa ka dhalanaysaa, ma ogtahay, masaalixdii la rabay in la ilaaliyo iyo ciddii ilaalinaysay baa isku mid ah oo wasaaraddii maaliyadda iyo mashaariicdii ay bixinaysay oo maaragtay ay ahayd in la ishraafo ka fargarayso iyada ka warhayso oo wasaarad walbana la hoosgeeyo shaqada qaybta ayada ka khuseeya lama hoosgeynin. Marka wasaaraddii baa qaar badan ku haysa. Marka waxay ka rabtaa baarlamaanku inuu dee gaar ahaan Aqalka Sare inuu mashaariicdaas si gaara uu ula socdo, maadaama isagu tawsiica iyo qaybinta resourciga inuu mas-uul gaar ka sii yahay xagga gobollada steedyada marka loo qaybinayo.
Su'aalaha ugu badan ee la weydiinayo waa mashaariicda oo maamul goboleedyada qaarkood dhaliile ay ka muujinayaan, sida Galmudug iyo Hirshabelle laftirkeeda. Arrimahaasi laftirkeeda wasiirku ma uusan caddayn sababta looga meermeeraya. Maxay taad is leedahay?
Wallaahi dee waxaad moodaa anigu wasiirka 5 sana la soo shaqeeyey, si fiican u garanayaa wasiirka. Clarity-giisa marka su-aalaha jawaabtooda la yidhaahdaa aad umay badna, hadalkiisa aad umuu cadda. Mar walba uun waxaa weeyaan wuxuu si guud oo kore ayuu u jawaabaa marka su-aalaha tooskaa la weydiiyey, sida tooskaa umuu abbaaro. Taana dee waa mid u baahan inay golahu ay maaragtay si fiican ayagu go'aankooda inay qaataan. Mar haddii miisaaniyadda wasaaraddu ay soo samayso, wasaaraddu miisaaniyadda hadday tirahdo miisaaniyadda dalku waa $100 hadday dhahdo, awood umuu laho golaha baarlamaanku inuu $101 ka dhigo, laakiin 100-ka dollar dhexdeeda wuu jejebin karaa, isaga ayaa isku celin karaa, isaga ayaa meel walba siday munaasib u tahay geyn kara, xafiisuu wax ka qaadi karaa, markaasuu xafiis kala siin karaa. Awooddaasi waa awood sharciya oo goluhu leeyahay. Shalay waxaan arkayay runtii inuu question gareynayo, su-aal ka bixinayo wasiirku. Xaqna umuu lahaa wasiirku inuu arrimaha noocaas oo kaleeta inuu golaha ku qabsado. Golahan waxa wax lagu keenay waa inuu khaladaadka ka jira miisaaniyadda, ibni aadan weeye, ayagaa soo dejiyey, dad badan oo akademiga oo waxbartay ama garanaya majaalkan wax ka garanaya jooga. Sixista golahan laga rabaahay waxa weeyaan meeshii wax ka khaldantay ee la dhigay meel khaldan in laga qaaday meesha saxda la geeyo waayo. Marka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda waxaa si gaara focuska loo saarayaa waa jihadii iyadu wax qaybinaysay oo dadka kaleeto wax kala gaarsiinaysay. Marka maadaama wasaaradihii iyo hay-adihii kaleeto ee dowladda ay tahay wasaaraddu midda wax u qaybinaysa, ayadu qaybta ay samaysay ama meelaha ay wax dhigtay question badanaa ka jira xagga wasaaradda.
Xildhibaanadu laftirkeeda soo lama dhihi karo qayb ayay ka yihiin in wax badan aysan kala socon dalka deymaha uu qaadanayo, oo wasiirku uu qiray in sanadkii ugu dambeeyaba lacaga deyna mushaaraadka lagu bixinayo?
May, horta xoogaa runta markii la rabo de walxaqu yuqaal, waxyaaba waxaa jira oo aan wasiirka aad sharci darro ah oo aan sax ahayn, laakiin haddana duruuftu keenaysay. Matalan mushaaraadkii hay-adaha dowladda, ciidamadii, wixii lama bixin karin baa la yidhi, wayna dhici kartaayoo coronavirus waxbaa jireen.
Laakiin lama qaadan karo dayn haddii la yidhaahdana oo IMF lacagihii ay bixinaysay oo qaybinaysay qayb kama noqon karno, wax kama qaadan karno haddii la yidhaahdana, golihiina uusan fadhina xoogaa. Marka meesha muddada uusan baarlamaanku shaqaynaynin, haddii baarlamaankii markuu shaqo bilaabay, sharci ahaan waa khalad, laakiin duruuftii jirtay iyo xaaladdii jirtay marka la qiimeeyo, waxaan isleeyahay hadda uun wixii la qaban kara in laga qabta dhinacaasa ayaa saxa. Xagga xeer marka laga hadlayo, qodob kale waxaa jira. Dee annaga wasaaradda waxay ku khaldantaha haddii la sheego, waxay ku saxanta oo looga qaldan yahana waa in la sheegi karaa. Xagga marka laga hadlayo xisaab xirka wasaaradda, xisaab xir ma jiro. Xisaab xirka isagoo sanad walba ayay soo gudbisay, laakiin golihii ayaan la horkeenin oo aan ka shaqaynin. Waxa weeyaan wuu soo maray procedure-kii loogu talagalo dhan oo ka bilaabanaysa xisaabiyihii guud, hanti dhowrkii, golihii wasaaradii, baarlamaankii wuu yimid. Baarlamaanka weliba dee golaha shacabka uu yimid, laakiin arshiifka golaha shacabka markuu soo gaaro, guddiga joogtada ee golaha la rabaa inuu u sameeyo xilliga doodiisa la qabanayo. Golihii baan qabanin. Marka sida saxdaa in hawshaas looga doodo. Marka mas-uuliyaddaas aniga ma saaraayo, wasaaradda ma saaraya, waxaan saarayaa golihii shacabka ee term-kii lasoo dhaafay iyo madaxdiisii baa mas-uuliyadda qaadanaysa.
Marka la eego hadda xilligan oo kale, maadaama doodihii weli ay socdaan, ma loo baahan yahay guddi laba dhinaca sida shalaba laga dhawaajiyey si arrintan looga gungaaro?
Aniga arrinta aan soo jeedinaa waxaa weeyaan wakhti dheer bay qaadanaysaa xisaab xirka haddii labada aqal midba gaar ha u pass gareeya la yidhaahdo oo midba gaar ha u soo xiro. Marka ad hoc committee in loo saaro guddigaas loo already guddiyada waa la dhisay xagga aqalka sare, laakiin halkan weli guddiyadii ma dhisnaan u malaynayaa. Haddii dee labadii guddi dhisnaan lahaayeen oo ay labadoodu shaqada intay soo qabtaan golayaashii isla jira xisaab xirka la wada samayn lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin xataa haddii aan taa la samayn karin, aniga waxay ila tahay haddayna hadda dhisnayn weli golihii shacabka guddigiisii maaliyadda, in la sameeyey ila tahay hadda ad hoc committee oo laga shaqeeyo oo si wada jira inta looga wada howlgalo, miisaan la ansixiyo xisaab xirka 4-tii sano lasoo dhaafay aan weli la xirin xisaabtooda in la boobsiiyo ayay ila tahay inta aan la gaarin miisaaniyadda cusub ee 2023 oo dee mar dhow imaan doonta laftarkeeda.
Hadda wasiirka ugu dambeyntii wuxuu idin hortaagan yahay inaad u ansixisaan miisaaniyadda qaranka mar kale. Weli doodihii waa ay jiraan, suuragal ma noqonaysaa?
Miisaaniyadda horta waa in la ansixiyaa, laakiin ansixinteedu waa inay ku ansaxdaa marka ay guddigu qaadaan aragtida xildhibaanada, marka ay qaadaan doodda socota macnaheeda, arqaamta, especially hadalka tirada badan waxba ma taraya, laakiin arqaamta iyo nambarada iyo meesha ay tahay in wax laga qaado, meesha ay tahay in loo celisho, cidda ay tahay, hay'adda ama mu'asasada ay tahay. Annagu waxaan samayn jirnay dee wasaaradda laftirkeedu dad soo ignore garaysaa jiri jiray oo aynan runtii qaabilin ama aynan soo arkin, ayagoo cabanaya imaan jireen guddiga. Waxyaabaha ra'yigoodaan aruurin jirnay, wasaaraddana waa lagala doodi jiray, dan budgetkooda ayaa maarata sida waxaa ka mid ah oo hadda aan xasuustaa oo sanadkii u dambeeyey, sanad ka horreeyey, Jaamacadda Ummadda ka mid ahayd, markas mu'asaso iyo ama center oo badda iyo qaabilsana ku jiray xagga shuruucdeeda iyo waxaas. Marka meelaha oo waxaa jira maxkamadda ka mid ah laftirkeeda, special xeer ilaalinta. Meelo waxaa jira oo ay wasaaraddu marka ay wax soo samaynaysa laga yaaba inaanan sidii la rabay aynan u soo kafargaraynin baahidoodii, dan naga noogu yimaado guddiga, marka aan wasaaradda kala fadhiisan jirno oo lala xalin jiray. Haddana marka guddiga waxaa laga rabaa la qabto labada aqal inay waxyaabahaas oo dhan aragti ku celiyaan, kadibna waxa ugu dhow oo ugu macquulsan oo aan cidna dhaawac ku ahayn sixina kara miisaaniyaddii oo miisaaniyad qurxan inay soo baxdo sabab u noqon kara inay iyagu soo geliyaan, danna golow ku ansixiyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.